Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, ku soo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa maamul goboleedka Puntland ku eedeysay in ciidankeedu dhibaato bili-aadanimada ka dhana ka wadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waxa uu deegaanka Abuureyn kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allah u naxariistay Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Daawadal, qodobada kale haynana waxaa ka mid ah toogasho ka dhacday dalka Maraykanka oo galaafatay nolosha dad badan iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Suudaan. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin daawadal kuwaan idin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ayaa ciidamada maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ku eedeysay inay shacabka Laascaanood dhibaato ku hayaan, sidaa daraaddeedna ay tahay inay deg deg uga baxaan halkaasi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Cataye Fariid ayaa sheegay in ciidamada Puntland iyo maleeshiyaadka kusoo duulay magaalada Laascaanood ay halkaa ka geysteen falal kufsi ah, islamarkaana magaalada ka dhigeen xarunta maandooriyaha. Wasiirka oo qoraal arrintan uu kaga hadlay ku baahiyey boggiisa Twitterka ayaa yidhi: maleeshiya tiro badan iyo ciidamo hubaysan oo khalkhal gelinaya nabadda magaalada Laascaanood ayaa ka soo jeeda Puntland, iyagoo ay sii kordhayaan falalka dembiyada ah sida kufsiga, maandooriyaha khamriga. Waxaan ugu baaqaynaa Puntland inay maleeshiyadeeda kala baxdo gobolka Sool ee Somaliland. Ugu yaraan afar qof ayaa lagu dilay toogasho wadareed ka dhacday goob ay ka socotay xaflad sanad guurada 16aad oo ka dhacday gobolka Alabama ee dalka Maraykanka. 28 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay dhacdadan, kuwaasoo qaarkood aad u liitaan, kadib markii rasaas lagu furay istuudiyaha goob lagu ciyaaro oo ku taalla magaalada Dadfel Sabtidii. Madaxa dugsiga sare ee Phil Dowdell oo ah ciyaartoy caan ah ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay inuu ka mid yahay dhibanayaasha. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa cusboonaysiiyey dalabkiisii ahaa in sharciga hubka la adkeeyo dhacdadan kadib. Muxuu ku fadhiyaa qarankeennu haddii carruurtu aanay ka qaybgeli karin xafladda dhalashada cabsi la'aan, ayuu yidhi Master Biden qoraal uu ka soo saaray Aqalka Cad. Toogashada ayaa Maraykanka gaadhsiinaysa heer aad u xun oo ah inay ka dhacaan in ka badan 160 toogasho wadareed oo afar ama in ka badan dad lagu toogtay ilaa iyo intii uu bilowday sanadkan, sida uu sheegayo liiska kaydka rabshadaha, iyadoo ay ku nool yihiin dad gaadhaya 3200 oo qof. Danville waa magaalo yar oo miyi ah oo aan looga baran muuqaalada la xidhiidha dhibaatada dhibka ee heerkan gaadhsiisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo deegaanka Abuuriin oo dhinaca Koonfur Galbeed kaga beegan caasimadda Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistay Sheekh Maxamuud Awsuufi Maxamed oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xukuumaddiisa oo aaska si wadajira oo qayb galay ayaa marxuumka tacsi u diray ehelkiisii iyo qaraabadii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay, iyagoo marxuumkana looga baryey inuu naxariistiisa ka waraabiyo.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم اغفر لحينا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
الفاتحة.
Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi, Ilaahay ha u naxariisto. Addoon wanaagsan oo geyga Soomaalida marka laga soo bilaabo Herar ilaa Qalaafo ilaa Xamar inta u dhex leh, ama meel uu wax ka bartay iyo meel diinta badan u baahay, marka laga bilaabo Herar, Jigjiga, Dhagaxbuur, Awaare, Qabritaare, Beledweyne, Xamar iyo inta udhaxaysa, ama sheekh daalib cilmigu ka ahaa siiba Qalaf oo kale, inta kalena macallin buu ka ahaa, axkaamta wax ka dhigaba. Marka Ilaahay cumrigiisana wuu dheereeyey, tacliintiisana Ilaahay wuxuu ka dhigay tufaaftay oo maanta culimada waaweyn ee cariga Soomaalida cilmiga ka akhrida intooda badan waxaa laga yaabaa inuu arday u ahaa. Magacayaasha maqasheen badankooda, Sheekh Darirkaa Hargeysa jooga yaa ugu yaraa, da'dii ugu yarayd ba ahayd wax baray. Marka addoon wanaagsan oo ilaa shalay xalay qur-aan akhriyayay, intaa uu noolaa qur-aan uun afkiisa ama u dhigaayo ama u akhriyaayo ama u dhiganayo ahabu ahaa. Siday dee diinta iyo axaadiista inoo sheegeen, waa ahlu janna. Innaguna intaynaas erge waxaynu nahay inuu Ilahay jannooyinka kuwa ugu wanaagsan gurigiis ka dhigo. Beeshii uu ka tegeyna qoys maaha, waa beel reer Maxamuud maante, iyagana samri een baanu leenahay. Insha Allahu dhowr sheekh oo kalea ka soo bixi doono qoyska. Ilaahay idankiisa nugu ducaynaynaa. Wixii af Soomaaliya ku hadla iyo islaamka oo dhan meelu joogaba waa ka tacsiyadeynayna, qoyskiina waa ka tacsiyadeynayna. Inagana Ilaahay inooga daba naxariisto, intii inagu warsana Allah u naxariisto. Ilaahay barwaaqada iyo khayrka iyo nabadana haynoo shaajiyo, dal iyo dadbana Allah inoo barakeeyo. Walfaatix.
Xaaladda dhulka Suudaan ayaan caddayn, iyadoo maalinta saddexaad ay socdaan dagaallo culus oo u dhexeeya.